Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka raadiyaha. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in la kordhinayo ciidamada ku sugan deegaanada Sabiib iyo Caanoole si ay uga sii dhaqaaqaan goobaha kale ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin.
Magaaladan kama tegayno keliya maaha, waa soconaynaa. Waxaan ugu tegaynaa meel kasta ay joogaan. Annaguna waa idin garab taagannahay, ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idin ku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan.
Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo xalay ku dagaalamay duleedka degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ehelka Farxaan Cabdi Cumar oo loo haysto kufsi iyo dil Gaalkacyo loogu geystay Caaisho Ilyaas Aadan oo sheegay in wiilkooda dusha laga saarayo kiis uusan shaqo ku lahayn.
Gurigiisa laga soo qabtay, dadkii la aruurinayayna ka mid noqday. Markaasi ay nagu yidhaahdeen ciidamadii dadka gacanta ku dhigay waa sii daynaynaa. Muddo 70 maalmood ayna sii dayn, maantana ay nagu jawaabeen Garowe ka doona walaalkaa. Isku jiha ma ahayn, dhinaca wax ka dhaceen waa la yaqaanaa. Waxaasoo dhan howlahaasi dadkii ehelka ka ahaabaa idaacadaha ka hadlay.
Imaaraadka Carabta oo la sheegay in dhexdhexaadin ay ka bilaabeen maamulada Somaliland iyo Puntland iyo Madaxweyne Deni oo xalay Nairobi tegay. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo madaxweynaha Mareykanka ku eedeysay in musuq maasuq uu ka jiro xafiiskiisa. Wasiirka amniga Jubbalandna waxa uu odayaasha dhaqanka degmada Balad Xaabo ka dalbaday inaysan ka ergin dadka ka tirsan, waa inaysan ka eriyin dadka ka tirsan Al-Shabaab ee ka howlgala amaba howlgalka lagu soo qabto.
Kii la qabtayna aad u daba orodaan oo magacyo loogu yeero, ma garan. Waxaan u malaynayaa dad muslimiin oo intaas rumaysanina ducifnimada iyo waxa lagu shaqeynaya aan ka baxno, maamulkiinana si saxa oo la shaqeeyo.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah shirkadda Facebook oo qiratay in si aysan ulakac ahayn u dejisay xeerarka iimeylada.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subax Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha afraad ee sanadka 2019. Intii aad maqasheen dhegeystayaal waxay hayeen qodobada ugu waaweyn warka raadiyaha Mustaqbal oo uu soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in la kordhinayo ciidamada ku sugan deegaanada Sabiib iyo Caanoole si ay uga sii dhaqaaqaan goobaha kale ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxa uu ciidamada ka dalbaday inaysan dib uga soo laaban deegaanada ay ka qabsadaan Al-Shabaab. Kaalmada ay uga baahan yihiin dowladda waxa uu sheegay inay ku heli doonaan goobaha ay joogaan. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay booqasho ku tegey deegaanka Sabiib oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in deegaankaasi la geyn doono ciidamo dheeraada. Madaxweyne Farmaajo oo hadal u jeedinayay ciidamadii dhowaan la wareegay deegaanka Sabiib ayaa kula dardaarmay ciidamada in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaana deegaanka uusan gacantooda ka bixin. Waxaa kale oo uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya inay sii wadayaan dagaal ka dhanka ah Al-Shabaab, una sii gudbi doonaan deegaanada ku dhow dhow deegaanka Sabiib iyo sidoo kale deegaanka Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan.
Markaa waxaa la rabaa inaad soo jeedaan, inaydan seexan, inaad meeshay joogaan aad ugu tagtaan oo aydan halkan ku sugin. Haddaad soo jeeddaan ood u diyaarsan tihiin inaad difaacdaan shacabkiinna, inaad difaacdaan, idiin soo bawac dhigi maayaan. Waa fulayo, waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan, inay carruurta laayaan, laakiin wiilal idinkoo kale ah, wiilal idinkoo kale ah marna hortiin ma imaanayaan, mana idin soo wajahayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hortaagan tihiin geesinimo. Magaaladan kama tegayno keliya maaha, waa soconaynaa. Waxaan ugu tegaynaa meel kasta ay joogaan. Annaguna waa idin garab taagannahay, ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idin ku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Marna ma yeelayno, marna ma u dulqaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay oo ay maatida iyo carruurta ay maxaan ku rahdaa ku laayaan oo hantida ku burburiyaan, ka yeeli mayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi ahaa oo shalay kula hadlay Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadii dhowaan la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo dardaaran iyo ballanqaadyo usoo sameeyey. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay ku dagaalameen duleedka degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarka kaga yimid Al-Shabaab oo ay tilmaameen inay khasaare ku gaarsiiyeen. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa dhowr jiho ka weerara saldhig ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, sida dadka deegaanka ay Mustaqbal u sheegeen. Dagaalkan ayaa soconaya muddo kooban, waxaana la maqlayay rasaas ay isdhaafsanayeen ciidankii dowladda la weeraray iyo dagaalyahanadii Al-Shabaab ee weerarka qaaday. Ma jiro wax warar ka soo baxay Al-Shabaab ay ku faahfaahiyeen dagaalkan. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in aanu jirin dhankooda waxyeelo soo gaartay, balse dhankii Al-Shabaab khasaare dhaawac iyo dhimasho ay gaarsiiyeen. Cabdi Baradhegey oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Garbahaarey ayaa Mustaqbal u sheegay in ciidanku howlgallo ay ka wadaan deegaanadii ay ka soo dagaaltageen Al-Shabaab, sida uu sheegayo.
Walaal, waa mahadsan tahay. Garbahaarey nabad waaye. Ilaaladii ciidanka oo iyo ayagoo yaa ishelay, marka wax yaroo kooban bay ahaayeen, ayagina waa la cayriyey, waa laga adkaaday. Ilaalada ciidanka oo maarata ciidanka hortiisa maaragtay ooga jirtay ilaalada iyo ayagu ma wax saasa ma ahayn. Marka nimankaanu tuuganimo iyo waxaasay wax ku shaqaystaan, kafool kafool dadka wax isagama dhicin karaan. Marka kolley casarkoodii un baa la siiyey, insha Allahu waa laga guulaystay. Xerada ciidanku meel buu degan yahay, goobta ciidanka bay maaragtay soo aadeen, ilaalada ciidanka ku horreysay bay isheleen, sidaasaa maaragtay looga adkaada. Maya, magaalada korkeeda waaye, maaha gudaha magaalada. Wax khasaare ah oo dhanka iyaga gaaray innaba ha yaratee ma jirto, laakiin ayaga waxaan xogta ku haynaa in laba dhimasho ah iyo saddex dhaawaca waa la sheegayaa. Saaka maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa wixii anagu aan samayn jirna, anagu difaaci baan ku jirnaa iyo nimankaa la dagaalankoodii ayadana waa u diyaarsanna. Meel ay saldhig u leeyihiin oo ay degan yihiin ma jirto. Nimankaa niman tuugo oo dhumaalaysto waaye oo maaragtay gaadmo wax ku raadiyo. Marka waxyaabaha iyo meelaha lagu tuhmayana waa looga dabadgeli doonaa insha Allahu tacaala. Xaaladaasna kolley dawladda unbaa go-aankeeda laga sugayaa, laakiin waxa waaye waa loo diyaarsan yahay nimankaa la dagaalankooda iyo maaragtay iska caabintoodaba diyaar baa loo yahay.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen qaybo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa barbar socday dagaallo xilliyada qaar ay ku qaadayeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab.
Bashiir wuu mahadsan yahay. Markana Gaalkacyo. Ehelka Farxaan Cabdi Cumar oo loo heysto kufsi iyo dil loo geystay Gaalkacyo, Caaisho Ilyaas Aadan, ayaa sheegay in wiilkooda dusha laga saarayo kiis uusan shaqo ku lahayn. Maxamed Cabdi Cumar oo ah walaalka Farxaan Cabdi Cumar oo ka mid ah shakhsiyaadda loo qabtay kiis isugu jiray kufsi iyo dil oo loo geystay gabar 12 sano jir aheyd oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in walaalkii uu ahaa bare iskuul, ciidamadii Puntland ee howlgallada ka sameeyey waqooyiga Gaalkacyo ay soo qabteen, markii ay la hadleenna ay u sheegeen in loo wareejiyey magaalada Garoowe. Maxamed ayaa intaa ku daray inay daris ahaayeen Caaisho Ilyaas Aadan, ehelkeedana ay ka hadleen oo ay tilmaameen dadka ay la xiriirinayaan kiiskan, sida uu hadalku dhigay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cumar oo la dhashay Farxaan Cabdi Cumar oo jooga magaalada Gaalkacyo, haatana ku sugan Garoowe.
Waa gartay. Maxaa Mustaqbal ula soo xiriidhay? Waxaa rabti inaad ka hadasho maxay tahay?
Walaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo dulmi nagu haysta meesha tan muddo ka 70 maalmood ah. Yar walaalkaya oo laba jaamacadood wax ka dhigay oo magaalada ku cusbaa oo u yimid macalin labadaa jaamacadood inuu ka shaqeeyo iyo iskuul anu aan maamulo ka ahay, inuu yimid meeshaasi inuu hawshaa ka qabto, gurigiisa laga soo qabtay, dadkii la aruurinayayna ka mid noqday. Markaasi ay nagu yidhaahdeen ciidamadii dadka gacanta ku dhigay waa sii daynaynaa. Muddo 70 maalmood ayna sii dayn, maantana ay nagu jawaabeen Garowe ka doona walaalkaa.
Waa gartay. Yacni maxaa loo haystaa yarkan walaalkaa ah ee aada leedahay 70 maalmood uu xiran yahay?
Walaalow, waxaa ka dhacaya gobolkan ama Puntland waxaa ka da-aya oo ka socda daruuro dulmi ah oo u badan kursi in lagu tacadiyo dumarka xuquuqdooda. Annagana aad baan uga xanuunsanay haddaan nahay bahda waxbarashada, haddaynu nahay culimadiinka. Arrintaasi wacyigelin badan baan ka muujinay. Intaan ku maqnayn masaajidada iyo inaan ummadda la hadalno wacyigelino ayaa waxaa loo soo la aruuriyey dadkii waxgaradka ahaa ama culimadiinka ahaa.
Oo ninkaasi uu kamid yahay labada jaamacadood dhigayay muddo 70 maalmood aana ku xiran meesha, dadkii ka hortegayay waxa kana kamid ahaa, gobolkana kuba cusbaayo muddo aada u gaaban joogay. Ninkaa in lasii daayo oo xorriyadiisa uu helo ayaan rabnaa inaan ka hadalno, aan meel walbana gaarsiino, madaxweyne Denina ay gaadho.
Waa gartay. Yacni yarkan xiran ee walaalka ah wuxuu u xiran yahay miyaa kiiska ku saabsan gabadhii yareed ee Caasho ee Gaalkacyo lagu kufsaday?
Areadan deganayn, macnaha maxaa la yidhaahdaa, wuxuu ku saameeyey deegaan. Sababta aniga areadan deganayn, areada dadkii deganaa oo areada ka dhawaana waa la arushay. Weliba dadka waxay ahayd in indhahooda la fiiriyo, la eego dadka la kala yaqaan. Waa horaa dadka la kala yaqaan. Dadka meesha ku xiran waa 11 iyo ka badan baan umalaynayaa. Dadkaasi eheladii baa ka hadlay, cid walbaa ka wareysatay, waa la baaray kiiskii, waa sii daynayna baana la yiri. Areada gabadha uu ka dhacay kursigu, waxaa la yidhahdaa Caasho Ilyaas Aadan lagu dilay. Waxa weeye ciyaalkayga la ciyaarayeen, deris baan ahayn dhowr iyo toban sano. Waxaa la yidhahdaa isku jiha ma ahayn, dhinaca wax ka dhaceen waa la yaqaanaa. Waxaasoo dhan howlahaasi dadkii ehelka ka ahaabaa idaacadaha ka hadlay, YouTube-kaa ka heli kartaa, meel walbaa ka heli kartaa, waana baari kartaa, ma garatay?
Waa gartay. Yacni intee laga soo qabtay?
Waxa weeye annaga dulmiga meesha nagu haysto waa dulmigaas.
Farxaan oo kale, yarkan walaalka ah, halkee laga soo qabtay? Ma gurigaa laga soo qabtay, ma goob waxbarasho?
Maya, Farxaan waxaa laga qabtay oo loogu tegay gurigiisii, qolkiisii uu deganaabaa loogu tegay.
Maxamed Cabdi Cumar ayuu kaasi ahaa oo uu warameeyey waryahayaga Cabdishakuur Maxamed Maxamuud. Weli dhegeystayaal, waxaad maqlaysaan warka Raadiyaha Mustaqbal oo idinkaga imaanaya 89.7 megahertz. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in dhexdhexaadin ay ka bilaabeen maamulada Somaliland iyo Puntland. Imaaraadka ayaa xiriir wanaagsan la leh maamulada Somaliland iyo Puntland oo gacanta ku haya dekedaha Boosaaso iyo Berbera. Dani iyo Biixi ayaa safaro ku kala tegay marar isxixigay Imaaraadka Carabta oo casuuntay. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa qodobkan eegaya.
Madaxweynayaasha maamulada Somaliland iyo Puntland oo maalmo isxigxiga gaaray magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay warar soo baxaya ay sheegayaan inay u kala dabqaadayso dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxda Imaaraadka ayaa martiqaaday labada hogaamiye, waxaana jiray kulamo gaargaar ah oo ay la qaateen madaxweynayaasha Somaliland iyo kan maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa lagu waday in maalinkii Arbacada uu kasoo ambabaxo Imaaraadka si uu usoo gaaro magaalada Nairobi uu kaga qaybgalayo shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Dani ayaa dib u dhacay safarkaas, waxaana maalinkii Khamiista Dubai tegay madaxweynaha maamulka Somaliland oo socdaalkiisaan hore loo sii shaacin. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Imaaraadku doonayo inuu xaliyo muranka labada dhinac u dhexeeya, maadaama labada madaxweyne uu u kala dhexeeyo xiriir wanaagsan. Inkastoo aanay jirin war ku saabsan wadaxaajoodka Imaaraadka Carabta oo ay waddo ka soo baxay Somaliland iyo maamulka Puntland iyo isla Imaaraadkaba, misena waxaa Dubai ka softay madaxweyne Dani oo kasoo tagay hadda. Xale ayuu soo gaaray magaalada Nairobi oo la qorsheynayo toddobaadkan inuu ka dhaco shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Imaaraadka ayaa fursadda uu haysto isu keenidda madaxda Somaliland iyo maamulka Puntland si xal loo dhigo, wadaxaajoodna loo dhex dhigo labada maamul. Xiriirka ka dhexeeya iyo shirkadda DP World oo gacanta ku haysata kada Berbera iyo Boosaaso ayaana ah mid kaalin kale oo Imaaraadka caawineysa. Sidoo kale dhowr jeer waxay isku dayday in miiska wadahadalka isugu keento madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland, balse waxaa saameeyey colaadda Tukaraq ee dhexmartay labada dhinac.
Wasiirka amniga Jubbaland ayaa odayaasha dhaqanka degmada Beled Xaawo ka dalbaday inaysan ka daba imaan dadka ka tirsan Al-Shabaab ee howlgallada lagu qabto. Waxa uu dhanka kale sheegay in la dardargelinayo ciidamada howlgallada ka wada magaaladan si ay wax uga qabtaan shakhsiyaadka lagu tuhumayo in ay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Kulan laysaga xog wareysanaya amniga magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo uu ka qayb galay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa u muuqda kulankan mid eeda isugu jeedinayeen odayaasha dhaqanka iyo wasiirka amniga maamulka Jubbaland.
Afhayeenka odayaasha dhaqanka maamulka Jubbaland oo ugu horeyn shirka ka hadlay waxa uu ku eedeeyey ciidanka amniga in odayaashu aana talo ka siinin kolka howlgallada ay sameeyaan, gaar ahaan dadka lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin ama xiriir la leeyihiin Al-Shabaab marka howlgallada lagu soo qabto ka hor inta aanan loo gudbin xabsiyada iyo goobaha baarista.
Annaga haddaan odayaalna, aniga kolley odayaashan ka mid ahay, afhayeenka odayaashana waan ahaa. Fikir ahaantayda aniga odayaasha haddaan nahay waxaan lamisannahay maamuladaan lamisannahay, waxa la dilahaya ama la dilaan ka midna, waxa nabadgelyada u baahan ama wax ka qabtaanna inaan soo dhoweyno ninka cadowga ah, inaan nidhaahdo ninkaan anaa nabadoonka ah, inaan nidhaahno isla marka ninka lasoo qabtay in laga soo daba ordo, arrintaas naguma wanaagsana, waana nogala sheegtay. Waxaa nagala rabaa haddaan odayaal iyo waalidiinna ciidanka wax shaqada haya in loo oggolaado baarista. Ma garan karna annaga, wiilkanaga ma garan karo, nin walba ku dhalay ma garan karo, kan aad dhashaana ku dilahayo ama kaan adeerka u tahay ama kaan nabadoonka u tahay. Waxaan soo jeedinahayaa in maamulka iyo ciidamada ku shaqa leh nabad sugidda iyo nabadgelyada in loo madax banneeyo oo la daayo oo aan lagu dhibin dadka la baarahayo.
Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiirka amniga maamulka Jubbaland, dhankiisa waxa uu soo jeediyey in odayaasha aysan ka ergeen ama ka daba tegin dhallinyarada lagu soo qabqabto howlgallada oo lagu simo gacanta hay-adaha baarista ilaa iyo inta natiijada ka soo baxaysana odayaashu ay ka warsugaan. Waxa uu soo jeediyey in odayaasha ay joojiyaan carruurtooda oo ay ku wareejinayaan Al-Shabaab, xoolo ay siinayaan sida uu tilmaamay, taasina waxa uu ku tilmaamay inay dhiirigelin u tahay.
Afraad yar oo burcad ah oo khawaarij ah oo Ilaahay muctadiin ah oo Ilaahay dadkiisa iyo diintiisa uu ku xadgudbay oo shacabka Soomaaliya oo muslimiinta ah dhiigooda banaystay in indhaha laga foorariyo hoos siiyo, oo marka ugu dambaysa nooca hadda ay Jenaraal Jamaal uu ka hadlahayay, kulligiin xoogaal baa tihiin, dadkiina waayey xoolihiin waxa mid wada jiro xoogaal baa tihiin. Laba shir bay gobolkan ku qabteen, mid Yaaqlay ku qabteen, midna waxay ku qabteen Tuulo Barwaaqo. Wiil dhashay hadduu yahay neef ari ah iyo geel isugu wen yahay iyo dameerna dhaqaalahay saareen, xoogaal baa tihiin. Arrintaasu macnaheedu ay tahay jizyo ee uu ka hadlay Jenaraal Jamaal. Hadda dad muslimiin ah adinkoo ah in jizyo cunug inxiraaf uu ku dhacay idinka qaado oo raalli ku ahaataan oo wax alla waxaad aqoon-yahan iyo aaqin lahaydeen hortiinna lagu dilay, ma garan karo. Kii la qabtayna aad u daba orodaan oo magacyo loogu yeero, ma garan karo. Waxaan u malaynayaa dad muslimiin oo intaas rumaysan inaan ducifnimada iyo waxa lagu shaqeynaya aan ka baxno, maamulkiinana si saxa oo la shaqeeyo.
Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayuu kaasi ahaa.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, haddii aan eego qodobka ugu dambeeya ee warka Raadiyaha Mustaqbal, Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan aqalka hoose ee Mareykanka ayaa Trump ku eedeysay inuu musuq maasuq ka jiro xafiiskiisa. Ilhaan ayaa barteeda Twitterka ku weerartay Trump, iyadoo oo sheegtay in Trump uu Aqalka Cad ka dhigay meel ay ka jirto daacad darro iyo musuq maasuq baahay. Madaxweyne Trump ayaa dhowaan Ilhaan ku eedeeyey in ay tahay qof neceb Israa'iil, sidoo kalena kala saarta dadka Mareykanka. Labadooda ayaa waxaa u dhexeeya dagaal dhinaca afka ah oo ay isu marinayaan warbaahinta, waxaana ugu dambeysay markii Trump uu dib u faafiyey qoraal Ilhaan ay ku eedeyneysay in ay xiriir la leedahay kuwii waa qoraal Ilhaan uu ku eedeynayey in ay xiriir la leedahay kuwii Mareykanka weeraray sanadii 2001-dii. Waxaa kale oo Ilhaan goob fagaaraha ah ka sheegtay in taageerayaasha Donald Trump ay dil ugu hanjabeen, iyada oo xustay in ay sharciga la tiigsanayso. Guud ahaan war wixii dalkii dafaac caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Raadiyaha Mustaqbal waa inaginta. Warka waxaa soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf, anigoo Maxamed Yaxya Jino ayaa halkan ka akhrinayay. Waxaa farsameynaya Cabdulaahi Xuseen Cumar. Ciddii uu sheegay warkan iyo warbixinadii ugu dambeeyaba waxay dib uga daalacan karaan page-ka internet-kan ku leenahay ee ah mustaqbalradio.net ama barta Facebookena oo ah Mustaqbal Radio.